Bannaanka wixiisa dhigtay. War gobolka Awdal ani waxaan ka aaminsanay inuu Gadabuursi qabsado oo uu maamusho. Cid kastoo arrintaa nagala shaqaysana aanu taageero weydiisano. Anu waxaan ka hadlay dowladda Jabuuti iyo qabiilka Ciise inaan heshiis la galno oo aanu gobolka Awdal qabsanno. Marnaba ma odhan reer baan jecelahay. Okay, markaan anu sidaa u hadlo, haddaad ilmaadeerayaal xaasidnimo iyo uqdad aad u dhalateen adigu been abuurtaan, tii uu ininka inigu yidhi idoor kuwa jecel, iminka ninkan inila hadlay oo nin Ciise wuxuu yidhi kuwiinan idoorka jecel, tiiniina aad qarisaan, aniga ma xaq baad iigu leedihiin midha labadiinu ilmaadeerayaal? Ama very sorry oo ka xumay.
Dhegayso Faahiyow, qolkii unbaad markii dhaweyd ka lahayd garawadhiilaan saarnayn, anna Ciisaan jecelahay.
Yara meena anu Ciisaan jecelahay maan odhana muu diragal.
Waxaan ka shaqaynayaa gobolka Awdal inay Jabuuti maamusho oo calankeeda iyo calanka kale la iska garab taago.
May, marnaba ma odhan inaadeer, marnaba ma odhan.
Afkaaga ka dhahay. Kana wuxuu ku yidhi kana wuxuu ku yidhi
Eeg, muu diragal inaadeerow, aan yaro dhammeeyo.
Ciltirow, Faahiyo yaan la jeedin hadalkiisa.
Inaadeer, muu diragal dee Ciiltirow.
Faahiyo, Faahiyo, ah, Faahiyo.
Horta anigu aan yaro dhammeeyo hadalkayga, Ciiltirow. Been eeg Ciiltiro, meen aan yaro dhammeeyo kelmadaasun baan Ciiltiro u dhammaynaya.
Maya, mid baan kaaga jawaabaya, Faahiyo. Way way.
Meen kelmadaasun baan Ciiltiro dhammaynaya.
Madooda ma xambaari kartaa Ankar qaab ku hadlay ee qabiilkiisa afkiisa qabiil ku hadlay ma xambaari kartaa?
Horta yaro dhegeyso waryaa, yaro dhegeysa inaadeerow, yaro dhegeysa inaadeer, horta yaro dhegeysa, horta yaro dhegeysa walaal. Horta I'm very sorry, I don't like this behavior kaad igula dhaqanta aniga caawa. Wallaahida uqsum billaahi kaamaan filin, tallahi kaamaan filin. Anigu Jamhuuriyadda Soomaaliyaan aaminsanahay. Gobolka Awdal anigu uma aqaano Jabuuti, Jamhuuriyadda Soomaaliyaan u aqaanaa. Waxaan dhahay Jamhuuriyadda Soomaaliya calankeeda iyo calanka Gadabuursi in laga taaga gobolkan.
Aa, iska huri dee fulayo aniga maa meesha aniga abuure.
Laakiinse haddaad iga been samayso ood qaabkaa iila dhaqanto, anu dhasbinkaan kugu tuuri, brother. Waxaan kaa soo qaaday qof malaayacniya oo agteeda malaayacni kaa oo iska ciyaala suuq noqday oo kale. Ma fiicna ciyaala suuqnimadu. Anigu doodahan aan wado een xabaarayo waa doodo waaweyn oo dowladuhu dhegaysanayaan niyo.
War dhegayso, mida ku sheego
Aniga qadiyadaydu maaha qadiyad ku beys garaysan mobile.
doodan ma xambaari kartaa mise ma xambaari kartaa?
Inadeero, maxaan abbaaraa? Anu ankar waxaan rabaa oo aan ku taageersanahay qolooyinkiina Somalilaanta jecel inuu naasaha ka jaqo, brother, ood ii timaadaan ininkoo ooyaya oo aan karbeerka ka soo tumay, kadibna aan idhaho qoriga qabsada gobolkiina xoreysta. Who the fucking you are? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan, doqonow?
Eg Faahiyow.
Ninkana xambaaraya, ninkana xambaaraya
Maxaa khaldan? Maxaa
Ah, maya.
deeriya.
khaldan, doqonow?
Maya, Faahiye, Faahiye, mid baan uga jawaabaya.
Inuu ku soo karbaashaan rabaa waryaa xiniya Soomaalida Somaliland soomatid ankar ka cesho Sayid Caliyo Somalilantaada miskiin
Eg, ha, Faahiyow, mid baan kaaga jawaabayaa.
Afkii Somaliland deeriyaa ku hadlaya, afkii Somaliland u kaadi.
ka cesho waryaa.
Ha, balse mid baan Faahiyo uga jawaabaya, Ciltirow. Eg horta, Gadabuursi ma Ciisa haysto mise Isaaq? Waa inaad kala saartaan. Faahiye xaq buu idinkaga joogaa. Ciise idima haysto Gadabuursiyo. Haddaad u malaynaysaan Ciise inuu idiin dowladeeyo, Ciise inuu calan idiin samaystay, Ciise inuu maxaa la yidhahdaaye idin maaweeliyo, Ciise inuu safiirro idiin doodoono ama idiin doorto, Ciise inuu xildhibaanna idin siiyo, no, waa Isaaq waxa idin haysto, no Ciise. Meeshaan aad bahasha ka raadinaysaan ma aha. Hadduu Faahiya idinku yidhi, wuu idinka saxsan yahay. Ha, annaga maaha ciddan maxaa la yidhahdaa dagaalka inaad la gashaan ah. Cidda inaad dagaalka la gashaan ah waa Isaaq. Okay, midda taageerada Jabuuti waa dal. Aragtida Jabuuti siyaasiga ah waxay ku aadan tahay inaana Somaliland la ictiraafin, Somaliland inaanan la ictiraafin. Sababtoo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Hargeysa ka degay maanun arkin 30kii sano ugu dambeeyey, kii ka horreeyey maanun arkin. Ismaaciil Cumar Geelle afkiisa buu ka sheegay in Somaliland haddii adduunka dhan uu ictiraafo in aanan Jabuuti ayna ictiraafaynin. Waa xaq, waa fikir siyaasiya. Waay, muxuu diidan yahay? Aragtidiisu kuma jirto Somaliland, laakiin aragtidiisu waxay ku jirtaa Soomaaliya. Waa fikirkiisa siyaasiga Ismaaciil Cumar Geelle. Okay, hadduu yidhi Faahiye waxaanu ka doonanaynaa annagu dee ninkii aan is haynay taageero ma weydiisanaya ee beesha dhaxaa ii dowladeynayay taageero ma weydiisanaya, laakiin dadka kale sida Jabuuti oo kale oo aanu darisnahay iyaan taageero weydiisanaynaa. Of course, welcome baanu ku leenahay, waanu ku soo dhawaynaynaa.
Wixii taageero aad nooga baahatay, Somalilandba taageero waa la siiyaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland shalay waa isku dhacsanaayeen. Eeg, waa isku dhacsanaayeenoo dagaal dhiig badan ku daatay baa dhexdooda ka dhacay. Markii SSC Khaatumo ay maxaa la yidhaahdaaye lugaheeda ku istaagtay, Firdhiye waxaa lagu soo dhoweeyey Jabuuti, weliba madaxweyne Ismaaciil Cumar Geellaa qaabilay. Halka Cali Baxar, muxuu ahaa ninkii Cali, muxuu ahaa horta ninkii la odhan jiray, ninkii Awdal State watay, wuxuu watay fikir qallafsan oo ah inaanan deegaankan Gadabuursi mooye cid kala aanan saamiga la qaybsan. Halka SSC Khaatumo markay dagaalamayeen iyo markii maxaa la yidhaahdaaye ay dowladnimada waqooyi bare ay taagayeenba ay qabaa'iladoo dhan qaybiyeen, u qaybiyeen xilalka. Eeg, marka fikirkan odhanayo Gadabuursi keligii baa lugaha ku istaagayo, Jabuuti ma ka shaqaynaya? No, kama shaqaynayo. Oo shalayba waa lagu soo diiday ninkii guddoomiyihii, maxaa la yidhahdaa, Awdal State waa la soo celiyey.
Eeg, ninka Cali Baxar la yidhaahdo.
Isu faayo.
Jabuuti markuu Cali Baxar la kulmay.
Faahiyo waan soo dhigo.
Eeg, kelmadda Ankara waan kaa yar saxo halkaa dadka Gadabuursigoo
Ankara way dhegeysta unbaa dadka hadalka u dah.
May, waan soo dhigaya.
Ankara halkaa been bay ka sheegeen. Cali Baxar ninka la
Ha soo yaro dhiga Faahiyo, waan kuusoo ururinayaa.
Okay, Soo dhamme, haye, soo dhamme halkaa. Cali Baxar waan yara saxaynaa.
Hal daqiiqo. Marka Cali Baxar shalay markii la qaabili waayey ee xukuumadda Jabuuti ay qaabili weyday, waay bay u qaabili weyday? Waa wax isweydiin mudan. Wuxuu watay fikir qallafsan buu watay.
Ciltiro waana salaamay.
Dowladuhuna haas Sucaad walaal yar dowladuhu Ha.
Waan kaa qaaday. Raggaas u gelinaa, iga raalli hada.
Waa soo dhigaya. Dowladuhuna ama darisku marnaba ma taageeraan dadka Soomaali. Soomaali baanu nahay. Marnaba ma taageeraan fikirka qallafsan ee ana ma taageeraan. Laakiin fikir ummadda dhan u dhaxeeyo haddii uu wadan lahaa guddoomiyaha Awdal State, ha waa la soo dhoweyn lahaa. Marka Faahiya tan uu ka hadlaya ah, annagu Ciise duulaan kuma nihin, Ciise dagaal kulama jirno, Ciise maxaa la yidhahdaa waxay noo dhexeeyay ma jiraan, ee dad walaalo aanu nahay ah. Waanu aaminsanahay annaguba Gadabuursi wax dagaala inoo dhexeeya ma jirto, dad walaalaanu nahay. Haddii ay ina soo dhaweystaan waanu usoo dhawaanaynaa. Qofku intuu kuu jiraa loo jirsadaa. Laakiin haddaad fogaataan oo kii aad rabteen inaad ka go'daan, kii aad rabteen inaad dagaalka la gashaan, aad annaga inaga xigsataan, annagana waa idin fogeynaynaa. Kaasna xidhiidh baanu la samaynaynaa. Dowladda Somaliland ma iyadaa Ciise dan ku qabta mise Ciisaha iyaga dan ku qabo? Of course dowladda Somaliland ayadaa dan annaga nagu qabto, annagu kama gabanno. Waan u sheegnaa dowladda Somaliland waxay nagu ixtiraamaysaa dowladnimadayada, waxay nagu ixtiraamaysaa quwaddayada. Yarsug Ciltiro, quwaddayaday nagu ixtiraamaysaa, waxay nagu ixtiraamaysaa dhaqankanaga, waxay nagu ixtiraamaysaa dad ahaan, waxay nagu ixtiraamaysaa qabiil ahaan, sababtoo ah sharafka Somaliland aan annagu ka mudanahay waa mid aan annagu samaysanay, waa mid aan annagu samaysanay. Marka qabiil kasta oo raba inuu sharaf ku noolaado waxaa looga baahan yahay inuu isagu samaysto. Aad iyo aad waana soo dhaweynaynaa cid kasta oo fikir wanaagsan oo dadka bulshada u dhexeeya deegaanka degan wato.
Ninka la yidhaha Diiriyow, soo dhowow.
War haadhe, Faahiye muxuu yidhi? Faahiye isagu wuu iska degay, waayahay. Faahiye waa salaamayaa.
Wuu imanaya, kaadi baa qabatay, soo kaad sheegay, ku soco.
Waxaan doonayay dee inuu Ankar u jawaabo, laakiin umuu jawaabin. Waxaan idhi haddana ha isku dardarsadaan.
Wuu ka baqayaa, Uu jawaab uu isku dhejinayaaba. Waxa mataqaanaa afti ka soo horjeeda ma odhan kara Ankar. Ku soco.
Waxaa la yidhi niyow, bini aadanku waxaa la sheegaa gun iyo gob iyo gun iyo baar iyo baa la sheegaa. Somaliland markaynu ka hadlayno iyo qaran, de waa qaranka Somaliland, waa la yaqaanaa. Qaranka Somaliland dad baa dhistay, dad baa iska leh, dad baa jooga. Marka ay noqoto qabiilada iyo waxyaabahaasina, horta dee qabiil Ciise la yidhaahdo oo mataqaanaa hadda Awdal wax ka samayn karaa ama Saylac wax ka samayn karaa ma jiro. Dee adiga arkaya caruur yaryar baa dee tagtay oo caruurtii yareed baa wixiiba soo afjartay iyo hablo. Meesha la yidhaahdo Jabuuti inaan ka sheekaysano unbaa fiican Ankar ama gobolka City aan ka sheekaysano. Guddoomiyaha degmada Shiniile iyo Ayshaca iyo meelahaasi inaanu ka sheekaysano unbaa muhiima. Saylac waxa ka dhacay waxa weeye, macnaha dadka ka hadlaya ama dadka hadda in lagula doodo la rabo waxa weeye, waa marti kibirtay. Martida marka la sooriyeeyo ee la soo dhoweeyo, hadday kibirto dee ma qurux badna, moogta, aad bay u fool xun tahay. Gobolka Awdal ama Salal hadba sida loo yaqaano iyo degmada Saylac iyada kula doodi mayno. Ankar waxaan ka doodaynaa Jabuuti baan ka doodaynaa. Ankarow, dowladdii Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle oo Ciisihii dhameeyey, Gadabursigii, Isaaqii, Canfartii oo 30 sano iminkana sharcigii loo bedelayo, sharcigii loo bedelayo. Waxaynu ognahay nin hogaamiye kooxeeda oo keligii talisa oo mataqaanaa nidaamkani ka faa'iidaystay inuu yahay, una Ciisena u rooneyn, Gadabuursina u rooneyn, ummadna u rooneyn, Jabuutina qashinka iyo qushaashka iyo balaayada iyo laydh la-aanta iyo dhibaatadu ay ka jirto. Dadkeena Jabuuti degana nolol iyo waxay u baahan yihiin horumar, waxay u baahan yihiin meel mataqaanaa ay ku raaxaystaan. Lacagta kirada laga qaado saldhigga Maraykanka oo keliya ayaa dadka reer Jabuuti caydh ahaan loo siin karaa, xataa shaqo uma baahna dadka reer Jabuuti. Lacagtaasi uu ninkaasi inaga lumiyey ee uu dalkeennii uu ku ciyaaray inaynu ka sheekaysano sidaynu u xallin lahayn ayaa inoo taala. Laakiin Saylac iyo buug baan sitaa iyo dhulkanaan leehay iyo faahiyaan isla soconnaa iyo de sheekadaasi sheeko ma aha aynu ka wada sheekaysan karno. Ankarow, cadeymaheygana adaa hayo oo dee adaaba qirayaba hadda halkan inaad waqtiga ku luminayso mooyaane meelo fara badan baad ku qiraysaayoo mataqaanaa aad kaga hadashay Saylac inaad macnaha booqasho iyo dee daaq iyo wax noocaas aad u tagtiin. Marka arrintaas Saylac waxaa inoo dhaantaa magaaladii Jabuuti xaaladeeda aad bay u xun tahay, waa laga dayrinayaa. Dowladnimadeennii baa mataqaanaa 30 sano hal madaxweyne, waa adduunyadii oo dhan baa inala yaaban. Eegada, waa dal yar oo dhibaato ku sugan weeye. Dhallinyaradeenna ka hadla jeelkaa la geeyaa. Dhallinyaradeenna reer Jabuuti, Fu'aad waad garanaysaa, yarkii cadaalad darrada ka hadlay, muxuu ahaa yarkii duuliyaha ahaa, meel darxiga iyo qashinku cunayo oo balaayadu cunaysaa lagu xidhxidhay oo gabood la yidhaahdo. Ibni aadantinimada iyo diinta islaamku xitaa ma qorayso. Waad og tahay oo intaas oo mataqaanaa reer Jabuutiya oo qabiilkaaga iyo qabiilkaygaba leh ayaa magangeliyo siyaasadeed adduunka u doontoo baxsaday oo Jabuuti ka baxsaday oo caalamka jooga. Halkaas inaynu xal ka raadinno oo haddii aynu siyaasad ku xallin weynana aynu xoog ku xallino ayaa loo baahan yahay. Haddii aad aniga iminka ileedahay Faahiya wuu saxsan yahay, adiga iyo Faahiya iyo aniguba waad raaciye, dadkaa reer Jabuuti ma badbaadinaa? Haddaad saxsan tihiin oodna leedihiin dhinac baa layska haystaa iyo maxay baa la haystaa iyo qolo Isaaq la yidhaahdaa wax haysata baad tirahdeen. Isaaqu maxay haystaan? Halkay haystaan Isaaqu? Anuma ogi meel ay Isaaq haystaan, laakiin dowlad Somaliland la yidhaahdo oo 30kii sanno ee Soomaaliya burbursanayd samaan iyo wanaag iyo horumar ka soo socday oo ummaddu ku soo noolayd oo lagu dhaqmayey oo ganacsigu socday oo umuuruhu sidaa u socdeen, maantana hore u socota, ictiraafkeediina soo dhow yahay.
Halka daqiiqa ku dhiman, kusoo koob, ku soco.
Haa, ictiraafkeediina soo dhow yahay oo xisbigaa anigu ansito uu ictiraafkii haddii uu kani maanta haystaa aanu keenin uu keenayo ayaan aqaanaa. Oo intaasoo madaxweyne isbedeleen, eeg, intaasoo madaxweyneha isku soo bedelay. Soo meel hal qof joogo oo ku dul asaasaqay oo ku dul dhintay oo waxaan ku idhi magaaladii Jabuuti ee waxaan ku idhi qashinka iyo cudur laga qaadayo oo ummaddii xabsiga lagu gurayo oo dhibaataysan yihiin, taasaa xal u baahane ma xallinaa? Halkani horumar bay u baahan tahay, nabad bay dadkan halkan joogi nolol bay u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Kuwii lacagtooda haystay Maraykanku dhulka ka karaystay, dowladaha adduunku joogeen, ninbaa wuxoogii meelo iska dhiganayo oo Faransiiska iska geenayo.
Halkaa ii soo dhig.
Adoo Ciise aanad ka noolayn, Carabna aanu ku noolayn, Faransiisna una ku noolayn. Taasaa u baahan inaynu xallino.
Intaa muurku gal.
Diiriyow, soo dhawow. Fashalka ku haysta waxa weeye tolkaabaa kugu qoslayo.
Waa reer ciil tira, ma ragga unba isku celcelinaya meesha?
Haa, dumarka waxaan silahay inoo dambeeyaan dee, raggaas ha ka doodaan baan sidhi. Insha Allah haddii la idhahdo raggaasaan sii deynaynaa, dooda ha socotee. Ku soco, Akrow.
Maad yar dhex gelisid boosiisid
Maya. Mayka qaybiya.
Bal hadalka yaa naga yara kala tegaye. Markaas uma qaadanaya waay. Eeg, horta fashalka ku haysta, Diriyo, waxa weeye tolkaabaa kugu qoslaya oo kula yaaban oo kula dowladee ictiraafkee baa lagu leeyahay. Way yaaban yihiin. Ummadda markaad wax u sheegaysid, waxaa loo baahan yahay in aad runta ku noolaato si dadku ay runta kaaga qaataan. Waxaan maqli jiray uun mahmaah ahayd "Habar dhali weyday aleela ku waalatay." Taasaan ku arkaa, habar dhali weyday aleela ku waalatay. Hadda waxaad rabtaa ninka jeelka ku jira Ciise iyo ninka Ciise ee madaxda ah inaad tidhaahdid taasaan yaanu u baahannahay inaan ka wada hadalno. Wuxuba waa Ciise. Haddii iyagu ay isxidhaan iyo hadday iyagu isu soo dhoweeyaan iyo hadday iyagu, maxaa la yidhahdaa, is sharfaan iyo wuxuu waa Ciise. Adu Gadabuursiun baad ka noqonaysaa. Simbal eeg, waa inaad fahantid kani la xidhayo waa Ciise, ka xidhayana waa Ciise. Adu Gadabuursiun baad noqonaysaa. Markaad ma condom baad rabtaa inaad noqotid Ciise, Ciise dhexdii u dhexeeya? No, condomnimada iska daa. Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ina dullaystay iyo hadduu na sharfayba waa adeerkayo, waa nin Ciise ah, meel inagama tegay.
Su'aal ma ku weydiiya, Ankar?
Walaal, wax yar irsig, wax yar irsig, wax yar irsig. Dadka kala, okay, eeg, dadka kala ee nagu dhex nool way iskaga dhex noolaanayaan. Ciddan is haysata, isjiijiidanaysi ama awoodda isku sheeganayso ama awoodda isku muquuninayso waa Ciise dhexdii. Dadka kale waa la haystayaal. Iminka hadda wixii Jabuuti ku nool waa la haystayaal. Waxaa tidhi Ankar, waxaan kala sheekaysanaynaa Etoobiya. Haddaba Ciisuhu yuuna midaba kuu kala yeelan, casaan iyo caddaan iyo madow iyo yuuna kuu kala yeelanin. Ciisuhu waa Ciise un, lama ha kala jeclaanin. Kan Etoobiya jooga iyo kan Somaliland jooga iyo kan Jabuuti jooga waa isku mid, isku fikirna baan nahay. Kinga Gaarisa wuxuu ku dhashay Saylac buu ku dhashay. Aniguna waxaan ku dhashay galbeedka fog ee gobolka City. Inaad ina kala jeclaatid maaha. Haddaba isku kaaya mid baan nahay, sababtoo aragti midaysan baanu ka qabnaa qabaa'ilada kala, aragti siyaasiya ayaanu ka qabnaa qabaa'ilada kala, waana ka midaysannahay. Wixii dantayada ah ama wixii maxaa la yidhahdaye annaga inoo dan ah, annagu waa naqaanaa, cidi inoo tilmaami mayso. Eg, waxaa la rabaa marka aad rabtid inaad Jabuuti igala sheekaysatid ama deegaan uu Ciise leeyahay aad igala hadashid, isbeddel inuu ka dhaco iyo howlahaasi, waxaa lagaa rabaa inaad awood leedahay. Nin awood laa dhinaca la siira ayaa la saaraa. Soomaalida waxay ku mahmaadaa ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Buurtiina ma tihid, buurna lagu tiirsan karana ma tihid. Sideen markaa aan adiga wax kaaga dayi karaa? Adigii baa qaawan, aan gobol geeskan Africa aanan ku lahayn. Seen awood kaaga raadin karaa? Sideen taageero kuu weydiisan karaa? Sideen, maxaa la yidhaahdaaye, aan kugu soo dhowaan karaa? Ma jirto dee, sabab aan kugu soo dhawaado ma jirto. Sababta waxba ma haysa, adigii baa qaawan. Nin qaawan oo leh aniga kaalay aan kula doondoona wax, seedii la doondooni? Diiriyo, waabad maran tahay, adigii baa maran. Waxaa lagaa rabaa inaad marka hore adigu aad wax yeelatid, inaad marka hore adigu wax diidid, inaad marka hore adigu aad, maxaa la yidhahdaaye, wax adiga kuu gaar aad leedahay. Wax kuu gaara ma leedahay? Waxaad ku leedahay Somaliland ictiraafkeegaan raadinaya. Waa 33 sano. Maalinta Somaliland dhalatay waxaan u malaynayaa 33daasaa jirtay. Maanta 60 jir baa tahay laga yaabaa. Haddii aad maalintaa dhalatayna 33 sanaa jirtay. Diiriyow, maanta 33 sanaa jirtaa. In beentii 33 sano laysku sheegaya aad sii wadid oo aad weliba raalli ka sii tahay waa nusqaannimo, maaha siyaasad. Inaad tidhaahdi ka soo socdaa keenaya ictiraaf, hadduu kani keeni waayo waanu sugaynaa.
Of course waanu sugaynaa inay Somaliland ictiraaf hesho, saad u sugaysid. Laakiin aniga oo reer ah iyo ictiraafka Somaliland sugayo oo raadinayo oo rajo ka qaba waa gunnimo. Adoo reera waxa lagaa rabaa inaad noqotid ama aad tidhaahdid, war anaa keenaya ictiraaf.